Howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanada maamulka Jubbaland oo xoogaystay iyo ciidamada kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab oo gacanta ku dhigay deegaano horle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo jab xoogana kala kulmay dagaalada halkaasi ka dhacay waa bilowga xog xasaasiya halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor, islamarkaana qayb ka qaadanaya howlgallada culus ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay la wareegaan deegaano horle oo ka tirsan isla gobolkaasi, islamarkaana hoos yimaada magaalada Xagar oo dhowaan ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, kadib markii ay sheegeen iyagu inay dhaqan gelinayaan amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ayagu markaasi go'aan ku qaatay in wejiga labaad ee howlgalka si toosa looga dardargeliyo deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadan oo markaasi wax ka yar 50 kilomitir u jira magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ku taalla, islamarkaana la tuhunsan yahay inay tahay xarunta ugu weyn ee xubnaha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, ayaa waxay sheegeen ciidamadan inay qarka u saarayeen markaasi la wareegidda deegaano cusub. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa weeraro toosa inay halkaasi ka dhici karaan, kuwaas oo dhex maraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana Al-Shabaab ay sheegeen inay ka hortegayaan weeraradan iyo duulaanka kaga imaanaya dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabooyinkan iyo qorshaha howlgalka ka socday Jubbada Hoose waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana dowladda Soomaaliya sidoo kale ay diyaarisay cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka iyo dagaalka culus ee halkaasi ka socda. Waxaana Jubbaland ay isku diyaarinaysaa qorshihii ugu dambeeyey weeraro laga fulinayo Jubbada Dhexe si markaasi gacanta loogu dhiga magaalada caasimadda ee Bu'aale. Axmed Madoobe ayaana waxa uu ku dhawaaqay qorshayaal si lama filaana kaga soo baxay madaxtooyadiisa ee ku aadan howlgalladan inay sii socdaan, waxaana ciidamada dadka deegaanka ugu baaqay in abaabulkooda iyo kacdoonka ay wadaan ay xoojiyaan si loo gaaro markaasi guulaha ku aadan damaca ciidamada dowladda ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalooyinka waaweyn ee Jubbada Dhexe, Al-Shabaabna halkaasi laga saaro. Khubarada amniga iyo siyaasiyiinta kaleba waxa ay ka degayaan sidoo kale weeraro iyo qaraxyo lala bartilmaamaysan karo deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, howlgalkan iyo dhaqdhaqaaqa culus waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii la soo dhaafay saraakiisha sarsare oo hogaaminaya ciidamada Danab ee deegaanada maamulka Jubbaland ka dagaalamaya ay sheegeen in howlgalkooda ay sii wadi doonaan. Taliyaha ciidanka Danab ee sida markaasi gaarka u tababaran ee Jubbaland ku sugan ayaana waxa uu sheegay inay sii qaadi doonaan tillaabooyin dheeraad ah oo markaasi dadka deegaanka uu sheegay inay garab kaga helayaan sidii ay ku gaari lahaayeen deegaano cusub, Al-Shabaabna looga xorayn lahaa deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee xilligan ay ku sugan yihiin. Waxaana howlgalkan uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dejisay qorshayaal siyaasadeed oo xasaasi ah iyo sidoo kale ajandayaal kala duwan oo la doonayo in lagu dhaqaajiyo wejiga labaad ee howlgalkan si Al-Shabaab looga saara deegaanada ay ku sugan yihiin. Axmed Madoobe oo markaasi Jubbaland hogaaminayey dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ayaana waxaa isaga la sheegay inuu go'aan ku qaatay markan inuu qaado tillaabooyin uusan horay ugu fakarin ee ku aadan xoraynta magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee qadiimiga ah ee ku yaala gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana howlgalkan sidoo kale qayb ka qaadanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay wataan ciidamada dowladda Maraykanka ee fadhigoodii ah saldhigga Ballidogle, kuwaasi oo duqeymo culus ka faliyey deegaano ka tirsana Jubbada Hoose, gaar ahaan agagaarka magaalada Jilib oo ciidamada dowladda la sheegay wax ka yar 40 kilomitir ay u jiraan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaana waxyeelo ka soo gaartay duqayntan, sida ay sheegayaan xogaha aan helnay. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.